Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday agagaarka xerada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale aagga saldhigga booliiska degmadaas, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isla markaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan ciidamada dowladda dhankooda ay jawaab xooggan ay ka bixiyeen weerarkaas madaafiicda ah, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo kala duwan halkaasi ka wadaan. Degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey laga saaray Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah maamulayay, waxaana deegaanada ku dhow ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.